Marka horena wasiir, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga halkan fadhiya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama, ayaa kulan hadhimo sharafeeda ku maamuusay qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka, dhalinyarta iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal. Kulankan oo ka dhacay Hotel Safari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, maayar ku-xigeenka degmada Boorama, qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka iska daba qaatay maayar ku-xigeenka degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantoodba ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Iyo gobolkaagii kusoo dhawow, dadkaagii iyo deegaankaagii aad matalaysay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku matalaysay kusoo dhawow. Waana kaaga mahad celinaynaa isku imaatigan iyo kulanka aad u fidisay in tolkaa iyo waxa weeyaan ugu aad waxa weeye ka bilowdo inaad kulamada.
Dee kulankan waa kulan mahadcelina oo wasiirka iyo dadkiisu isku baranayaan. Dee kelmad kaloo kooban wixii dambe oo laskaga dambayn doonaa, laakiin waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhawow gobolka, garabkaagaan nahay, guddoon haddaan ahay guddoomiye dhalinyarta, waxaan leenahay garabkaagaan joognaa, waana kula shaqaynaynaa, waana kula joognaa mar.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeenna arrimaha dibadda iyo suldaankeenna guud.
Ani iyo rag badan ka wakiilahay waxaan hawshan usoo agaasinay si uu wasiirku noogu xil saartay sidii uu la kulmi lahaa matalaadda cidda uu yahay, uguna mahad celin lahaa, sidoo kale uu xog iyo arrin war u siin lahaa. Kulankan waa kii u horreeyey, wuu joogi doonaa, qof qofkuu la kulmi doonaa iyo inta ay talada reerka ah. Waxaan rajeynaya inaan dhammaanteen la wada shaqeyno. Waad mahadsan.
Waxaan marka horena wasiir, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga halkan fadhiya. Howlo badan baa la soo galay, shaqo badan baa la soo qabtay, guur iyo gobonnimay ku soo dhammaatay. Soomaalidu waxay tilaa candho geel nin walba intuu gashadu ka maalaa. Waan ka maalaynaa haddii la idhaahdo. Waan isku nimidnay si hufan oo habaysan oo dhaqankeenna ahayd baa loo gudageli doonaa. Waxa dhiman waxa weeyuun mahadnaqa, soo dhoweynta iyo inaan tallaabooyin horumar leh aan qaadi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna guul aan ka rajaynayna haddii la yidhahdo. Hadday tahay intaan reer ahaan ku fadhino iyo hadday tahay gobol ahaan iyo hadday tahay waddan ahaanba, intaba wixii nagaga beegan inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo aan halkeenna intay naga habboon horena aynu buuxin, imkan aan buuxin doono.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baad u wanaagsantii dhammaantiinba. Dhalinyarada hawshan aad soo abaabishayna si gaara ayay ugu wada mahadnaqaya. Waxaana aad ugu faraxsanahay in maanta ay goob ka muuqato ciidan ka maqnay sugaantii, caaqiladii, salaadiintii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, intuba meesha ku wada muuqdaan. Runtii waan jeclaa inaan midmid igu wada mahadnaqo dhammaantiin. Waxaad mahadnaq baa iga lagudatiin. Waxaa ii muuqda rag badan oo aan xilligii kaambeynka soo wada shaqeynay oo si aada iga soo wada shaqeeyey, si gaaraan intaan igu mahadnaqayaa. Haddii socodkaygu ku yaraado gobolka, horta si kale maahene wasaaraddiiba wasaaradda arrimaha dibadda. Marka desaad wad ogtihiin safaradayda iyo socodkayga waddankaa ka baxayo hadda kadib, waxaabay intaan gudaha joogo, intaan dibadda joogo, waxaa badnaan doona intaan dibadda joogo. Marka waa ka raalli ahaanaysaan haddii ay socodkaygu aanu ku badnay gobolka, laakiin ma kala maqnaan doono insha Allahu tacaala. Mar walba waan idiin soo xidhiiri doonaa. Horta intani mahadnaq bayga ahayd, waxaase weeyaan waan idiin imiday, waana wada hadli doonaa.